Magacaygu waxaa waa Awil Jaamac. Waxa aan idiin sheegayaa walaalahayga muslimka ah ee dhinac walba iga xigow, dhibta ay haysata ayaan idiin sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isu naxariista buu yidhi, annaan idiin naxee. Inan yar ayaa iga tahriibay. Inan kaa yari wuxuu iga anigu ismaan lahayn wuu tahriibayaa. Da'diisu waa 13 jir, caqli ku filan ma laha. Wuxa uu yidhi kubad baan soo cayaarayaa. Inankaas wuxuu qabtay Wajaale. Waxa laygu yidhi waynama yarba Wajaale kula soo cayaarayaa. Waxa ii caddaatay inankaa yari inuu uu tegey. Waan ka dabay, niman kalean ka daba diray, waa la gaari waayey. Inankaasi maalinta uu maraayay Suudaan buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi waanu isku silsiladaysannahay, maanta meel aan kasoo noqdo ma taagnay, aane iisoo duceeya. Inankaasi maalinta uu galay Liibiya ayuu ila soo hadlay. Wuu baxsaday, beeruu galay, waa soo qabteen qolada dowladda. Nagu tiri dowlad baanu nahay baa soo qabatay. Dowladdii haddii aan waxay nagu tidhi waxaan idiin geynaynaa Tripoli, waxaan idinku dhiibana hayadda islaamiga ah, dib ha laydinku soo celiyo. Waayahay baanu ku nidhi, maxaanu soo bixinaa baanu 8000 bay yidhaahdeen. 8000 hooyooyinka muslimka waanu bixinay. Haddii aanu bixinay, waxaanu sin kuwii kale haydeen qadeen, waanu u amaahanay, waanu bixinay. Markii aanu bixinay, inankayaga waxaa noo caddaatay inuu u geeyey inay qabsadeen Daacish, in ay qabsadeen magafe Daacish, in ay la koreen buuraha, inuu god madow ku jiro, in isaga oo xidhxidhan ayaa laysoo sawiray. Ma inankayga itus baan ku yidhi maalintii maalmaha ka mid ahayd ee igu soo horreysay. Wuu itusay inankaygii oo xidhxidhan ayuu itusay. Yacnii qalbiga dhiiggii ka soconaya shalalaxdiisii al'aana qalbigayga aad iyo aad bay murugaysay. Waxa uu ku dhuftay garabka bidixda meelaan u malaynayo, sidaas u xidhnaa inanku, garabka bidixda meelaan u malaynayaabuu kaga dhuftay baange. Dhiiggii shalalaxdii ka soo baxday dirca inaan iska bixiyo cararay baan garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa walaalahayga islaamka ah ee muslimiinta dhinacay joogaanba inay iisoo naxariistaan oo iisoo gurmadaan oo il naxariis lay u eegaan. Tahriibka lama caawiyaa layidhi, tani tahriib maahe, waa naftaanac. Wuxuu saaka ugu dambaysay iisoo dhigay lacagtu inaan ha kuu noqoto. Aniguna meelaan ka soo qabtay, meelaan ka soo qaado midna waan waayey. Ilaahay waa subxaana wa tacaala walaalahayga islaamka ee dhinac walba iga xiga waxa aan ka baryayaa ilmaha 13 jirka ee halkaa iga marayaan caqligiisa iyo garaadkiisa ku filayn inay Ilaahay waa subxaana wa tacaala walaalahayga muslimka ay iga caawiyaan oo ay iga gargaaraan baan Ilaahay weydiisanaya, ka baryaya aan walaalahayga muslimka dal iyo dibad, ummadda Nebi Maxamed waanu banaallaa, ummadda rasuulka, walaalahayga muslimka ah ayaanu banaallaa. Xaajadaa walaalahay baan Ilaahay baan u dhiibtay, walaalahayga muslimiintaana waan ka sugayaa inay iga caawiyaan Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Aniga oo aan dee dhulka soo toosay 15,000 buu igu xukumay oo aanan xeraydii xero xigaalkay toona ku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala miir iyo maan way iskaga kay darsameen. Haddada haddii aan sidaa hurdana ma aqaan, socodna ma aqaan, waan isku wareegeysanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga caawiyo.